Ninkii Arnold ahaa waa uu diidan yahay heshiis cusub dhan walba ay Liverpool ka soo martay. Hadda majalada dalka Spain ka soo baxda ee Marca waxay si qarsooday u haysay mishaaraadka ay ku heshiiyeen kooxda Real Madrid iyo ciyaaryahankan daafaca midig. Waxaana Real Madrid la sheegay inay qortay qandaraas ay ugu talagashay Arnold iyo shuruudaha xidiga Liverpool waa la shaaciyey. Wararka ka imaanaya Spain waxay soo bandhigeen faahfaahinta qandaraaska Arnold uu ku heli karo Real Madrid, laakiin waxaa suuragala inuu hoos u dhaco mushaarka uu hadda ka qaatay Liverpool. Mustaqbalka kabtan ku-xigeenka Liverpool ayaa weli la hubin, iyadoona wakhti yar uu ka haray qandaraaskiisa, halka taageerayaasha Anfield ay ka welwelsan yihiin inuu xagaagan u wareego Bernabeu. Si laga soo xigtay Cadena SER, Real ayaa durbaba sharaxday faahfaahinta qandaraaska la siin doona Arnold. Warbaahinta Spain waxay sheegtay in 60 jirkan uu saxiixi doono heshiis cusub oo kula sii joogayo Anfield, isagoona heshiis 4 sanadooda ka heli doona Madrid. Waxaana sidoo kale la faahfaahiyey inta uu ka heli doono mushaarka ahaan Bernabeu. Waxaa la sheegay in Arnold laga dhigi doono heerka labaad ee miisaanka mushaarka kooxda. Tani waxay la micno tahay inuu heli doono qiyaastii 10.6 milyan oo u dhiganta 8.3 milyan, una sii dhiganta 10 milyan oo euro sanadkii, taa oo la micno ah inuu ku hayseeyo mishaarka ahaan Vinicius Junior iyo Bellingham. Waxaa la sheegay in Bellingham oo ay saaxiibo yihiin ay ku dhiirigelinaya inuu u hayaamo Real Madrid, isagoo loo arko mid muhiim u noqon kara daafaca Madrid. Sida laga soo xigtay Strak, Arnold wuxuu hadda Liverpool ka qaataa qiyaastii 11.9 milyan sanadkii, taa oo la micnaha inuu u baahnaan karo inuu mushaar dhimis sameeyo si ugu wareego Bernabeu. Maadaama Carvajal uu garoomada ka maqnaan doono ugu yaraan ilaa ay bisha Oktoobar ee soo socota, Arnold wuxuu heli karaa fursad oo booska daafaca midig ugu ciyaaro kooxda reer Spain haddii uu xagaagan ku biiro. Hase yeeshee, xiddigan heerka caalamiga England ayaa dhibaato dhaawac la tacaalaya, isagoona ugu dagaalamaya inuu diyaar u noqdo kulanka Real Madrid ee Champions League, kadib markuu ka baxay dhaawac muruqa ciyaartii Aston Villa ee toddobaadkan guul weyn ay ka gaareen, taa uu hogaanka ay kusii dheerayseenoo shan dhibcood ay tageen. Marka waxaa leeyahay wax walba ayaa dhici kara, ciyaaryahankana isaga ayaaba laga celcelinaya oo halkaasi inuu aado. Wax kasta markay dabaqada sare ay aadaan, ma jirto dabaqada sare inay ku dhammaadaan, masti waa inay hoos u soo dhacaan. Guul walba qof uu gaaro waa in hoos u soo dhacaa. Mbappe waa Mbappe, mar wuxuu ahaa lama taabtaanka xulka, waxa uu ahaa ninka xulka kubadda cagta dalkaasi Faransiiska kala wada. Hadda waxaaba soo baxaya in ninkii Didier Deschamps ahaa oo leeyahay aniga Mbappe warkiisa iga daaya, magaciisa xataa inaan maqlama rabo. Tababaraha qaranka Faransiiska ayaa diiday inuu si toosa uga hadlo sababihii ka dambeeyey in xidiga Real Madrid Mbappe uu ka reebay xulka qaranka ciyaaraha bisha November. Mbappe ugu mid maheen xulkaasi ayaa la weydiiyey tababaraha Faransa. Wuxuu ku jawaabay: "Waxaan hor u sheegay waxaa loo baahan yahay halkan waxaa jooga 23 ciyaaryahano, Kylian ma joogo halkan, iska daaya isaga." Deschamps uma yeerin Mbappe kulamada Faransiiska ee Nations League bisha November. Tani waxay dhalisay warar xana oo sheegaya in xiriirka Mbappe ee tababaraha uu wanaagsaneen. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Faransiiska Philippe Diallo ayaa durbo ka jawaabay wararka saldhex maraya ee ku saabsan mustaqbalka Mbappe ee xulka, isagoo yidhi wax dhibaataa u dhexeeya ciyaartooyga iyo tababaraha ma jiraan. Mbappe ayaa sudhac weyn sameeyey tan iyo markii xagaagan uu ku biiray Real Madrid, wuxuuna ku dhibaatooday boos qaldan oo inta badan loo adeegsado. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo tababaraha xulka, kaa uu sababay in laga reebo liiska 23-ka ciyaaryahan ee xulka mateli doona bishan. Saxaafadda ayaa waxaa mar kale wax weydiisay tababaraha Faransiiska, wuxuuna Mbappe maqnaanshihiisa, wuxuuna si dareena uu ugu gaabsaday: "Halkan waxaa jooga 23 ciyaaryahan aan u baahnayn in ciyaaryahan ma joogo halkan, Mbappena looma baahna, waa una maqan yahay," ayuu yidhi. Marka arrintaas ayaa noqotay arrin aad iyo aad loo hadalhayo. Marka waynu arki doonaa. Waxaad ogtihiin Premier League qaladaad badana ka dhacay. Garsoorihii maalin hore cabsanaa ee lasoo qarxiyey ee Liverpool isaga taagtaagsanayay, haddana qalad kalaa ka soo baxay ciyaarihii Eurogii 2024-tii, isagoo cabsan oo macnaha waxyaabo drugs qaadanaya aa la keenay. Haddana Howard Webb waxa uu leeyahay Ingiriiska fadeexad kala ka dhacday oo ah VAR inay sabab u ahayd in Ten Hag shaqada laga raacdeeyo. War meeshan Premier League VAR-tii dhibaatooyina loo adeegsadaa. Macnaha waxaad arki kartaa Premier League garsoorayaasha jooga kulamada banaanka ama tartamada caalamiga ah, Champions League iyo koobka adduunka iyo tartamada Euroga lama waco, waayo qaladaadkooda badan, qaladaadkooda badan. Madaxa garsoorayaasha Premier League Howard Webb ayaa qirtay in West Ham ay si qalada rigoore ugu heshay aaladda caawiyaha garsooraha ee video assistant referee, VAR, kulankii 2-1 ay kaga badiyeen Manchester.
Guuldaradan ayaa ugu dambeyn keentay in shaqada laga ceeriyo Ten Hag oo hogaaminaya Red Devils. Daqiiqadii 89aad, ciyaarta oo ahayd barbara 1-1, De Ligt ayaa xerada ganaaxa dhexdeeda waxay isku arkeen Danny Ings oo doortay in qalad lagu sameeyey. Garsoore David Coote ayaa waxba ka soo qaadin qaylada ciyaartooyda Man United kadib hore, laakiin waxaa lagula teliyey inuu dib u eego qaladka garsoorka yaalla VAR uu fadhiyo Michael Oliver. Ugu dambeyn rigoore ayaa lagu abaalmariyey West Ham, waxaana goolka u dhaliyey Jordan Bowen oo ka caawiyay Hammers inay kaga badiyaan 2 gool iyo gool. Ten Hag ayaa maalintii xigtay shaqada laga eriyey gooldaradii naxdinta lahayd ee kasoo gaartay West Ham. Isagoo ka hadlay arrintan, madaxa garsoorayaasha Ingiriiska Webb wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay ahayd qalad ay arkeen VAR, laakiin garsooraha waxaa si gaara loogu wacay inuu arko waxa dhacay. De Ligt qalad kuma gelin Danny Ings, kubadda labada dhinac si caadi ayay u dhaaftay, waana wax ay ahayd inuu garsooraha arko oo loogu yeray, laakiin nasiib darro waxaa laga dhigay rigoore." Webb wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay garsooraha VAR uusan qalad lahayn. Waxay ahayd garsooraha gudaha inuu si fiican u arko waxa dhacay, laakiin hal dhinaca keliya ayuu fiiriyey, taasoo keentay inuu qaato go'aan qaldan." Qaladaadka garsooraha iyo musuq maasuqa hareeyey kubadda cagta England ayaa soo ifbaxday toddobaadkan kadib markii isla garsoorahan lasoo dhigay baraha bulshada oo muuqaalo u aflagaado ugu geysanayo tababarihii hore Liverpool iyo sidoo kale kooxda Liverpool oo qaladaad uu ku galay. Ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu u fafakanayaa dalka Brazil. Heshiiska kooxda Man City waa gabagabo. Pep waxa uu ku dhow 6 bilood ugu dambeysay qandaraaskiisa Man City, waxaana taariikhda muujinaysa in heshiis cusub inuu saxiixo bisha November inay aada u adag tahay. Pep wuxuu sheegay inuusan toddobaadkan booqan doonin Abu Dhabi, islamarkaana aanu dareemin in lagu degdegin saxiixa qandaraas cusub uu kula sii joogo kooxda Man City. Hase yeeshee, sanadkii 2022 wuxuu adeegsaday fasaxii koobka adduunka ee Nofembar si ugu safro Sheekh Mansuur inuu saxiixo heshiis cusub. Sidoo kale waxay ahayd bishii Nofembar 2020 fasaxii xilliga caalamiga ah markii ugu horreysay uu kordhiyey qandaraaskiisa. Guardiola ayaa hadal aan caadi ahayn u jeediyey xilligii dabaaldega horyaalka xagaagii lasoo dhaafayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u dhowahay inaan baxo inta aanu sii joogi lahaa," isagoo tir raacay 8 sano uu xilligaasi joogay. Markii la safray wuxuu caddeeyey inuusan ula jeedin inuu xilka ka tegayo dhammaadka xilli ciyaareedkan, isagoo yidhi: "Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo. Haddii aad jeceshahay waxaad samaynayso, maxaa kuu diidaya inaad joogto halkan?" Si kastaba wuxuu sharaxay hadalkiisa ahaa "Waxaan u dhowahay inaan baxo," isagoo xasuusinaya taageerayaasha inuusan ahaan doonin tababaraha kooxda muddo kale oo 8 sano ah. 9 sano maanta isla kooxdan waa waqti dheer. Waxaan rabaa inaan hubiyo inay tahay go'aan saxa, ma aha keliya aniga, waa kooxda iyo ciyaartooydaba. Dareenka guud ka hor xagaagan ayaa ah in Guardiola uu casili doono bisha Juun. Si kastaba xaaladdu waxay u muuqataa inay wax yar isbedeshay, iyadoo suurtagalnimada kordhinta qandaraas ay u furan tahay, laakiin cidna si dhaba uma oga waxa uu qorsheynayo. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegay dhowr jeer, kama hadli doono markay ahaato, waan bixi doonaa wakhti walbaba. Waxaan u xiriirnaa mas-uuliyiinta kooxda si joogta ah, wax kastana waxay u dhacayaan si kooxda faa'iide ugu jirto." Toddobaadkii hore wuxuu sidoo kale sheegay inuusan dareemeynin in lagu cadaadinayo inuu go'aan gaaro, taa uu muujinayso inuu sugi karo inuu go'aan gaaro mustaqbalka bisha Nofembar kadib. Wuxuu yidhi: "Uma baahnid inaad dib u dhigto tallaabo kasta, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto," ayuu leeyahay. Kooxda Man City marka dhig joojin ayay rabtaa bisha January, waxayna diiradda ay saarayaan ciyaaryahan iska diiday kooxda Liverpool. Man City ayaa haatan lasoo wareegi karta Zubimendi kadib go'aankii uu isaga diiday inuu ku biiro bishii Agosta kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka ninkan waa Spanish, Pep Guardiola waa Spanish, shukaansa ayaa dhex mari doona. Man City ayaa diiradda saari karta heshiiska xidiga Real Sociedad Martin Zubimendi bisha Janaayo, sida ilo wareedis qaar ay sheegayaan. Kooxda daafacanaysa horyaalka Ingiriiska ayaa sidoo kale qiimeynaysa inay u dhaqaaqdo xidiga Atalanta Ederson oo 25 jir ah si uu bedel ugu noqdo Rodri, ka oo garoomada maqnaan doona inta ka dhiman xilli ciyaareedkan dhaawac jilibka awgi. Football Insider ayaa daha ka qaaday Isniintii kooxda Serie A-da Atalanta ayaa tixgelin doonta dalab ka yimid kooxda kubadda cagta ee Man City. Si kastaba, Zubimendi ayaa heshiiska uu kula jira Sociedad waxaa lagu burburin karaa 50 malyan, waana waxay jeebka kala soo bixi karta City, taa uu heshiiska ka dhigaysa mid fudud oo la dhammaystiri karo inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan. Ederson ma noqon doono mid raqiisa Janaayo, iyadoo Atalanta ay ku dagaalamayso inay haysato xidigan heerka caalami ee Brazil ayse u gaaraan hamigooda Serie A-da ee Champions League. Xidiga 25 jira ayaa muhiim u ahaa kooxda Bergamo xilli ciyaareedkii hore, isagoo ka caawiya hanashada Europa League, isagoo toddoba gool dhaliyay islamarkaana hal caawin sameeyey 53 kulan u saftay dhammaan tartamado dhan. Zubimendi wuxuu diiday inuu u wareego Reds intii lagu waa Reds Liverpool intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga xagaagii ugu dambeeyey kadib wadahadallo dheer uu socday, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka fikiro fursadda ugu biira kooxda Pep.
Xidigan heerka caalamiga Spain ayaa 13 kulan si joogta ugu ciyaaray Sociedad xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay hal gool islamarkaana sameeyey laba caawin 16 kulan oo u safta La Liga iyo Europa League. Wuxuu heshiis kula jiraa ilaa iyo 2027 garoonka San Sebastian. City waxay la dhibtoonaysaa la qabsiga maqnaanshaha Rodri, iyadoo laga badiyey afartii kulan ee ugu dambeysay, islamarkaana shan dhibcood ka hooseeyaan hogaamiyaasha Premier League ee Liverpool. Kooxda Guardiola ayaa dib ugu soo laaban doonta ciyaaraha caalamiga. Tottenham ayaa la ciyaari doontaa, halka 1da Decemberna Liverpool ay madaxa isla geli doonaan. Waynu arki doonaa. Marka Mikel Arteta waxa uu canaantay ciyaaryahan ka tirsan kooxdiisa, waxaana uu la yaaban yahay heerka ciyaareed ee ciyaaryahankan. Welwel ayuu ku hayaa. Waa ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. War ninka maxaad ku cabaadaa? Chance maba siinin ninka. Waxaa la dhaleecayaa markaa daqiiqada chance aa siiso, aad kulamo qaarkood kusoo bilowdo, laakiin haddaada ninka aada safin, maxaa ku dhaleecaynaysaa? Ma laha inaad dhaleecayso. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa lagu soo waramaya inuusan ku qanacsanayn heerka qaab ciyaareedka Raheem Sterling ee xilli ciyaareedkan. Kooxda Gunners ayaa haatan si weyn ugu dhibaatoonaysa horyaalka Premier League, iyadoo ku jirta kaalinta saddexaad, 9 dhibcood ay ka dambeeyaan hogaamiyaasha Reds. Rajada kooxda waqooyiga London ayaa ah inay Liverpool iyo Man City kula dagaalanto hanashada horyaalka oo isu dhacday kadib markii barbara 2-2 ay la gashay toddobaadkii hore kooxda Chelsea. Si laga soo xigtay Football Insider, mid ka mid xidigaha xagaageen yimid kooxda ayaa ku dhibaatoonaya inuu saameyn ku yeesho Emirates. Warbixinta waxay sidoo kale sheegaysaa in Arteta uusan ku faraxsanayn qaab ciyaareedkiisa ee heerka tababarka ee Sterling, taa uu sii xoojisay walaaca tababaraha ee ku saabsan rajada kooxda xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankii dhig joojinta usoo qaatayba ayaaba tacbaana, marka chance badana lama siinin ciyaaryahankan. Marka ciyaaryahanka chance la siiyaa ayaad moodaa inay wax kasta aad su-aali karto, laakiin ciyaaryahanka haddii aadan chance siinin, maxaad ku dhaleeceynaysaa?